Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa ka mamnuuc ah in lala soo galo lacag hoolka doorashada, waa sida qoraalku u qoran yahay. Sidaasoo kale waxaa ka mamnuuca in lala soo galo mobilada, tabletyada, iPadyada, kombyuutarada ama laptopyada, yacnihii dhammaan waa mamnuuc. Sidaasoo kale waxaa lagu khatimay far waaweyn lagu qoray: qof kastana waa la baarayaa, qof kastoo soo galaya ama imaanaya uga waa la baaraya. Ugu horeyn, dabcan siyaasiga ugu liita marka ay noqoto xagga kalsoonida ayaan doonaynaa maanta inaan ka hadalno, ama videogan ujeedadiisa ay tahay. Guud ahaan ummaddeena Soomaaliyeed waxay taqaanaa siyaasiyiinta badankooda, dabcan inta la yaqaanee magaca leh iyo in hadda dabcan siyaasiyiin ahoo hadda musharaxiinta ka mid ahoo saa in badan aan loo garanayn. Marka siyaasigan maanta aan doonayn inaan ka hadalno, dabcan sifaadkiisa ama waxaan ku tilmaami karaa oo keliya siyaasiga ugu kalsoonida daran, ugu kalsoonida liita siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan. Waa sida siyaasiga dabcan lacag wuu bixiyaa caadiyan, way sameeyaan. Yani waxaa la ogyahay inay xildhibaanada gataan, caadi waa normaal, Soomaalida dhan way taqaanaa. Nacam, xalaal miya xaaraan miya waa arrin kale, laakiin waa ficil jiroo la sameeyo. Arrintaas la yaab kale ayaa waxay tahay mobeelka igu soo sawir ciddaad u codaysay si aan u arko. Markaasi marka lacagtii iyo ballanqaadkii aan kuu ballanqaaday ayaan ku siinayaa. Marka ciddaanan ii soo sawirin, mobeelka igu soo sawirin, caddeyntii i tusin, kow macnaha waxba iguma laha. Kalsooni darrida, liidashada halkaasay siyaasiyiinta qaarkooda la gaartay. Cajiibse waxaa ah baarlamaankan 11aad xildhibaanadiisa waxaa la og yahay, qof walbana uu ka dharagsan yahay say kusoo baxeen, sidee loo doortay, qof walba og yahay. Ayadoo ay sidaa tahay la soo saartay badankooda oo markaasi dowlad goboleedkaasi ay soo saartay, kan dowlad goboleedka ay soo saartay, ayaa waxaa cajiib ah marka mataqaanaa arrinta la yaab kale videogan ujeedadiisa ay tahay in siyaasi isagoo soo saartay og yahay xildhibaanadaasi lacag ha ku bixiyo, ha boobo, si kale ha ku qaato, dabcan asaa soo saartay. Okay, ayadoo sidaa marka la og yahay ayuu ku kalsoonaan waayey cidduu asaga soo saartay. Qaarkood waxaa la sheegaa dabcan in video laga duubay, maqal muuqaal ah. Qaarkood waxaa la sheegaa in wax laga saxiixday. Qaarkood waxaa laga sheegaa dabcan in damaanad qaad, guarantor, yacni qof ama oday ama maxaan ku dhahay wixii lamidka adi famil ay damaanad qaadeen in codka uu bixin doono, asagoo hadda lacag la siiyey, familka lacag la siiyey, ayaa haddana sidaasoo kale intaa looma daynine waxaa dabcan familkiisa iyo qoladiisa ama qabiilkiisa qeybta hoose ee lafa hoose laga qaatay hadal ah ama ballan ah inuuna meel kale u codayn, dhaar sidaasaa lasoo maray. Marka ayadoo intaa oo dhan ay jirto ayaa waxaa cajiiba marka waa maxay inuu siyaasigii ku kalsoonayn xataa sidaa ayadoo intaa uu sameeyey kuma kalsoona. Wuxuu leeyahay waa inaad iisoo sawirtaa. Sidaa darteeda guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo ku-xigeenkiisa, xaaladii iyo ceebtii dhacday waa la arkayay. Moobilada dhiga, siyaasi walba laba mobil, saddex mobil oo wataa mogta, hal xabaa la dhigayaa. Waxaa la arkayay kaamirooyinkana ay qabteen ayadoo wax la sawiraayo. Siyaasiga warqadii uu qorayaa, dhash, sawir uu ka qaadaya si uu u diro. Macnaha siyaasiga markaan waxaan ula jeedaa xildhibaanka, si uu u diro, dhash wuu sawirayaa, waa kaa. Subxaan Allah, kalsooni darrida halkaa la eg, qofka aanan ku kalsoonayn in codka dadkan ay siinayaan inuu yahay hee cod ay u siinayaan qanaaco iyo rabitaan iyo karti uu leeyahay lagu dooranayo, bal iibsanayo, haba iibsadee, iibsashada xataa ay tahay waa inay ii caddaysaa, itusoo itaabsii. Ummaddaa marka hogaamiyaasha noocaas oo kale hadday usoo baxaan halkay gaaraysaa? Waa arrinta marka aan u fadhina halkan. Ummaddaasi oo annagaan ka mid nahay, halkay kula tahay ayaan gaari karnaa ama ina gaarsiin karaa? Qof kalsoonidiisa halkaa ay la eg tahay, doonaya inuu waddanka hogaamiyo, ma kula tahay inuu ciidamo dhisi karo? Ma kula tahay in nidaam iyo kala dambeyn uu soo celin karo? Ma kula tahay musuq maasuq inuu ka hortagi karo? Maxaa yeele isaga yaaba sida xaaladiisa ay tahay. Ma kula tahay marka intaa ku darsanaysa ku darsa, yani ma kula tahay oo ma kula tahay? Dabcan waa maya. Maxaa xaaladda qofkaasi uu ku soo baxay ayaa waxay ahayd waaba hadduu soo baxay, yani inuu soo baxayo Allahu aclam, uma malaynayno, laakiin wax walba filo. Soomaaliya xaaladda maanta ay ku jirto wax walba filo. Marka ayadoo qoraaladaasi aan aragnay, sharciyadii lasoo qoray ee habraacyada dabcan la doonaya inay doorashadan ku dhacdo, ayadoo sida ay u qoran yihiin una cad yihiin inaan mobile lala soo gelayn, in dabcan lacag meesha aan lagu qaybinayn, tan lacagtan usoo socon, cafwan, in marka mobile aan lala soo gelayn, qofkana la baari doono, ayaa waxaa laga yaabaa, waan u badinaya, waanu arki doonaa insha Allahu tacaala, inaan aragno un dhowr xildhibaano mobeelo la soo dusay iyo wixii lamidka ah. Okay, arrinta waxaan u imaanaynaa hoolka. Qoraalka soo u qoran yahan akrinaya. Waxaa mamnuuc ah in lacag lala soo galo hoolka. Waa sida cajiib, cajiib, cajiib. Ummad ciddii hogaaminaysay, xildhibaanadii baarlamaankii dhammaan la isku og yahay in baarlamaanka dhexdiisa laaluush lagu kala bixinayo lacago. Nacam, subxaan Allah.
War xishoodkii naga tagay, ceeb ma naqaano. Nacam, ceeb iyo xishood waxaan u naqaanaa waxyaalaha wanaagsan, waxaan ka xishoonnaa waxyaalaha wanaagsan, laakiin xumaan la geesinimo weeyaan. Waxa oo dhan waxaan dhihi karaa xaqiiqatan calaamaadka aakhiru zamanka waxaa ka mid ah ammaanada sidaa inay u tagto, xishoodka u yaraado. Yacni waxaa la raadin doonaa buu Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam uu leeyahay, ama waxaa dhici doonta magaalo hebel qof aamin ah ayaa jooga, markaasaa loo safraaya qofka aaminka ah magaalo hebel u jooga. Ummadaan oo dhan ama magaalooyinkan dhan lagama helayo, waa qof shaksi ah keli ah, magaalo kala jooga ama magaalo hebel jooga ama tuulo hebel jooga, waa qof la yaqaano farta lagu fiiqa. Yani ummadda kaloo dhan ka sokaysa asaga ama magaalooyinkan kala jooga oo dhan, qofkaasi waxaa la leeyahay waxba ma aha, aaminiin ma aha. Ka waran xaaladaasa marka ku jirnaa maraynaa? Yani si kale haddaan kuugu dhigo, hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhashaa, Soomaali say dhahaan, waa maya. Markaa sidaa u fiirisa, marka waxaa kuu muuqanaya Soomaaliya faanole fare kama qodna inay tahay. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantadan aan hadlayno, xilliga videoga aan hadda duubaayo ama xilliga aad daawanayso kadib ha ahaato ama ka hor ahaato xilliga doorashada dabcan, laakiin waxaad ogaanaysaa wuxuu naga yaqaanaa. Aniga hadda waxaan duubaya dabcan ayadoo doorashadii madaxweynaha weli aynan dhicin, bal ayaamo ay ka dhiman tahay. Waa maalintii lasoo saaray habraacyadan ama sida sharciga dabcan uu yahay ay samaynayaan musharaxiinta, waana waxaan duubaya dabcan 9-ka hadba xilliga uu soo galo. Marka annaga ahaan hadda xaaladan 9-ka aan joogno, yacnihii cid og ma lahan, qof og ma lahan, nagumana jiro yaa musharaxee kusoo bixi doona, yow Ilaahay doori doona, ma ogin. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala xaaladan hadda aan joogno, 9-ka bisha, 15-ka ay dhici doontaa sida la yidhi, haddayna wax kala soo bixin doorashada insha Allahu tacaala. Marka Allah wuxuu naga yaqaano og yahay Soomaaliya madaxweyneed waa ayo hadda xaaladan aan joogno. Allaha subxaanahu wa tacaala naga og madaxweynaha Soomaaliya soo socda ayaan waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu noo dooro mid dadka iyo dalka iyo diinta dan u ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacala noo dooro. Aamiin dhaha. Nacam, siyaasiga kalsoonidiisa halkaa ay gaartay ama dabcan aanan ku kalsooneen, yacni siyaasad ma hayo, iskuma kalsoona, keliya xoog soo sawir. Waxaana dhihi karaa waxay ahayd arrintii ugu yaabka badneed iguna kaliftay inaan videogan idinla wadaago aan soo duubo. Waxaan arkaynay doorashada xildhibaanada markay dhacaysay maamul goboleedyada qaar ka mid ah inay soo sawirayeen warqadahooda. Dabcan waa ergadan ula jeeda, ergada markay meesha ku ridayaan xildhibaankay dooranayaan iyo wixii lamidka, ayagoo sawiraya warqadii waan arkaynay. Laakiin waxaan islehaynay halkaasay ku eg tahayoo dhinacan Muqdisho ima imaan doonto. Laakiin cajiib, waaba kaasaaba hadde Muqdishoy timid, guddoonka baarlamaanka waa tii lagu doortay. Laakiin ma dhici doontaa marka weeyaan su-aasha in madaxweynahan lagu doorto saa? Ma mari doonta ayadoo sharcigan lasoo saaray? Ilaan Soomaali cajiib waxa sharci ma qabto, wax la isku og yahay ama wax la isla qortay ama wax la isla meel dhigay haba yaraatee laguma dhaqmo Ilahay amarkiisa. Subxaan Allah, ummaddan yaa u talin kara marka? Ummad haba yaraatee wax ay isku og yihiin ama ay ku dhaqmayaan ama ay dabcan ay heshiis ku yihiin aanan jirin, keliya ciddii markaa awoodda badan, ciddii meesha xukunta keliya. Dhammaan ummaddan waxaad u malaynaysaa qofka la doortay basay ku daba feelaan. Wabillahi towfiiq. Rabitaan ma lahan, go'aan ma lahan, maya ma lahan, keliya waxay leeyihin haa, yes boss, yes boss, yes boss iyo wixii lamidka ah. Waxaan u badinaya dad badan oo idinka mid ah inay og yihiin siyaasigan ugu kalsoonida daran siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Muhiim maaha inaad magaciisa sheegto haddaad og tahay, xataa cidnaha ku dambaabin, laakiin waxaan ula jeedaa oo keliya inaan wax ku bidhaamiyo. Nacam, waan ognaha annaga. Ha sidoo kale cidnaha cayn, cidnaha habaarin, keliya waxaa kuu bannaan duco: Ilaahow kan wanaagsan nagu aadi, Ilaahow kan wanaagsan noo door, Ilaahow kan wanaagsan na sii, Ilaahow ummaddaasi baahida, rafaadka, qaxa, qaraxa, qaxootinimada, abaarta, wax walba mushkilad jira adduunkan ka jirta ay ku wada habsatay, Ilaahow mid ka saara, hooyooyinkaas agoonta haysta mid u gargaara, u maciina, carruurtaasi wada agoomoobay oo qaar badan oo ka mid a darbijiif ay noqdeen, qaarkooda ama badankooda aanan haysan wax tacliim ah, wax barasho haysan. Ilaahu mid u maciina, mid u gargaara, mid dhibaatadan ka saara Ilaahow u sahal oo Ilaahu noo sahal. Ilaahu Soomaaliya mid un meesha ay maanta taagan tahay isgooskan ka dhaqaajiya wanaagsan Ilaahu noo door yaa rab alcaalamiin. Aamiin laha. Waxaa laga yaabaa qof un naga mid ah inuu Ilaahay subxana wa tacala ducadiisa noo aqbalo. Waxaan ku khatimayaa qaybta ugu dambaysa marka aan kasoo tagno siyaasiga ugu kalsoonida daran ee Soomaaliyeed siyaasiyiintooda marka la fiiriyo, arrinta ah qabiilaysiga ama qabyaaladda ayaan ku khatimaya, oo ah walaal, mar kale waxaan ku xusuusinayaa inaadan noqon mid qabiilista ah. Nacam, dad badan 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 naga mid ah ayaa qabyaaladda jirkooda uu ku shaqeeya, sida dhiigga uu u xulo xididahooda ayuu sidaasoo kale qabyaaladda ay u xushaa. Mar kale kugu soo celinaya, dabcan ciddaad taageerayso ku taageer waxqabadkeeda iyo wanaageeda iyo wixii markaa aqoona qofka uu leeyahay, laakiin ha ku taageerin inuu ku qabiil yahay.
Cidaad kasoo horjeesanaysaan ha uga soo horjeesan bes kugu qabiil ma ahan, yani igu qabiil ma ahan, ha uga soo horjeesan. Allah ku barakeeyo. Maxaa yeele waa garaad yari in maanta qof naga mid ah meesha uu joogo, annagoo 2022-ka joogna, ummadihii kale meeshay marayaan loo jeedo, annaga inaan weli isku dhagannahay qabiil iyo qabyaalad iyo isreeriix noocaas oo kale uu jiro. Intaasaan kusoo khatimaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.